Iminkana warbixin gaara. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sanadkan kasoo gudubnay 2018 waxaa ka dhacay dhacdooyin kala duwan oo qaarkood waxyaabo badan ka bedelay siyaasadda waddanka iyo xaaladaha ammaankaba. Haddaba warbixintan soo socota waxaa kusoo koobaya waryahayga Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad wararkii iyo sidoo kale dhacdooyinkii aanu xilligaasi tabinay.
Wuxuu hadin maleeyay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa.
Sanad ayaa laga joogaa 1dii Januari ee 2018. Waxaan warbixintan ku eegi doonnaa guul iyo guuldarro iyo wax walba uu sannadkan lahaa. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ayaana soo qaadan doonnaa. Inkastoo aan la soo koobi karin wixii dhacay sannadkii tegey, haddana dhacdooyin waaweyn oo kala duwan ayay magaalada Muqdisho martigelisay intii lagu guda jiray 2018 sannadkii tegey ee lasoo dhaafay. 2018 oo maalmo uun jirta, 9kii Januari ee 2018 qarax miino ayaa lagu weeraray gaari ay la socdeen ciidamo boolis ah, waxaana uu ka dhacay nawaaxiga Ceelka Caafi ee waddada Warshadaha ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaas ku dhaawacmay laba askari oo boolis ah. Inta la xaqiijiyey, qaraxyada bishaas Januari ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu qiyaasay ilaa iyo 11 qarax oo qaarkood ay ku nafwaayeen dadkii loo dhigay iyo sidoo kale dad kale oo shacab ahaa. Socdaal loogu magacdaray socdaalkii nabadda iyo dib u heshiisiinta ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tegay magaalooyinka Puntland 7dii bishii Januari ee 2018, wuxuuna madaxweyne Farmaajo ka degay magaalada Garowe. Socdaalka madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ku maray deegaanada maamulka Galmudug. 24kii Febraayo 2018 ilaa iyo saddex qarax oo xilli habeen ah ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyada ayaa waxa ay ka kala dhaceen meelo u dhowaa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Nisa. Tirada dadka qaraxyadaas ku geeriyooday ayaana la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho. 7dii Maarso 2018, 13 dhallinyaro maxaabiis ah oo ku xidhnaa dalka Libiya ayaa laga soo daayay xabsiyada dalkaas, waxaana garoonka diyaaradaha ay yimideen iyaga oo muddo dheer ku xidhnaa waddanka Liibiya. Dowladda Soomaaliya ayaana qayb weyn ka qaadatay soo daynta dadkaas ku xidhnaa waddanka Liibiya, inkastoo ay jiraan dad kale oo iyaguna la soo daayay wakhtigaas kadib. 22kii Maars 2018 qarax gaaray ayaa abbaaray saacaddu markii ay ahayd 4:30 oo galabnimo waxa uu ka dhacay waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan maqaaxi lagu qaxweeyo oo ka soo horjeeda hotelka Wehliye ee magaalada Muqdisho. 25kii Maars 2018 nin isi soo miidaamiyey oo kaxaynayay gaari nuuca raaxada ah ayaa beegsaday bar kontarool oo ciidanka dowladda ay ku lahaayeen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya goob aan ka agdheerayn. 16kii Juun 2018 ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Muqdisho ku yimid booqasho aan hore loo sii shaacin. Soo dhoweyntiisa ayaana waxaa ka qayb qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Socdaalka uu ku yimid ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaan ahayn mid hore loo ogaa. Koox ka tirsanayd Al-Shabaab ayaa qarax iyo weerar ku qaaday xarunta Oto Oto oo xilligaas ay ku shaqaynayeen wasaaradaha amniga iyo sidoo kale arrimaha gudaha.
Ugu dambayntii, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan ballan qaadayaa inaan meelna u soconin oo aan idinla joogayo, anigoo hadda aan idinsoo gacan bannaanaaday, aan dadaal hor leh aan dhowr jeer jibaari doono gudashada xilkayga xildhibaannimo. Waxaan ballan qaadayaa inaan si buuxda ula shaqayn doono guddoomiyaha cusub aan dooran doono, si tayada golaheena inuu kor u kaco mooyaane marna uusan hoos uga soo dhicin. Laga bilaabo maanta unbaa tahay rasmi ahaan kusimaha guddoomiyaha.
9kii bishii afraad ee Abriil guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa xilkii guddoomiye iska casilay kadib markii mudanayaasha baarlamaanka qayb ka mid ah ay muushin ka keeneen, waxaana muushinkaas ugu dambayn uu sababay in Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo xilligaas ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya xilka guddoomiye uu ka degay, waxaana markii isagu uu ka degay ku guulaystay mar dambe oo loo tartamay guddoomiyaha xilligan haya ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. 20kii Sebteembar 2018 waxaa Muqdisho si arxandarra ah loogu dilay Axmed Mukhtaar Dowle oo si heebsooc ahaan ah loogu dilay ka hor inta aan la gubin. Taas ayaana dhalisay in dadka ka argagaxeen. Dilkaas ayaa lagu sabeeyey in wiil uu adeer u ahaa uu guursaday gabar. Ehelada gabadha ay ka soo jeeday ayaana si faquuq ahaan ah u dilay Axmed Mukhtaar Dowle inta aysan horgubin.
Allaha u naxariistay Axmed Dowlo ayaa waxuu ifka uga tegay 12 carruur ah. 9-kii Disembar 2018, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa mooshin ka keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana mooshinkaas uu ahaa mid isbeddel badan dalka geliyey. Xildhibaanada ayaana ku kala qaybsamay mooshinka laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo ugu dambayn la xalliyey khilaafkaas. 22-kii Disembar, qaraxyo xooggan oo gaaraya laba qarax ayaa ka kala dhacay inta u dhexaysa Tiyaatarka Qaranka iyo sidoo kale Xaawataako, waxaana halkaas ku geeriyooday asgar iyo dad shacab ah. Dadka halkaas ku geeriyooday waxaa qayb ka ahaa weriye Cawil Daahir Salaad oo ka tirsanaa telefishinka Universal iyo saddex kale oo iyaguna ka tirsanaa shaqaalaha telefishinkaas. Intaas ayaan ku soo koobaynaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay sanadkii tegey, kuwaas oo intooda badan ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.